Dowladda hoose degmada Burco ee garwadeenka ka yahay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneed rarista iyo dibudejinta ay u sameynayso dadka barakacyaasha ku nool kaamka Fadhfadhi ee garoonka diyaaradaha magaalada Burco, ayaa maanta rartay qaybtii labaad oo gaadhaysa 700 oo qoyse. Waxaana dowladda hoose degmada Burco ay dibudejin u sameysay toddobaadadii lasoo dhaafay in ka badan 1200 oo qoys oo ay dowladda hoose degmada Burco siisay dhul ay iyagu leeyihiin. Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, maayar ku-xigeenka degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Burco ay dadaal ugu jirto inay dibudejin u samayso dadka barakacyaasha ku nool kaamamka magaalada Burco.
Halkan saaka waxaanu raraynaa dadkii xaafaddii Farfadhiise la odhan jiray deganaa airportka agtiisa. Xaafad cusub baan u rarnay. Qaybtii hore waatan hore u rarnay. Maantana taqriiban ilaa 700 oo qoys baan rarayna. Ummaddaas waxa ay joogtay oo ay deganeed 3 sannadood ilaa 2017kii ilaa maanta dhul aanay lahayn oo tobalcaaraa. Sidaa awgeed waxaa suurtoobi weyday in wax lala qabto, xataa in suuliye looga dhisaa way suuroobi weyday. Sidaa awgeed dhul badan baanu u doonnay, waa u soo helay, alxamdulilah. Saasaan u raraynaa. IDP-yada kale oo dhanna kuwa qaarna hore aan u rarnay, qaarna imkaan u rari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan kale oo samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo dad badan oo reer Burcaa oo hawshaa ka qayb qaatayna waxaanu siin doonnaa shahaado sharaf baan siin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
IDP-gan maanta aanu raraynaa waxa weeye IDP-gii Farfadhiisay. Waxaanu u raraynaa meel ay leeyihiin oo suuligoodii iyo arrimihii asaasiga ahaa ee caafimaadka oo dhanna aanu doonayno in loo diyaariyo. Waxaa ka horreeyey IDP kale oo IDP-gii jaamacadda ahaa oo isna la raray. Waanu ku xigsiin doonaa IDP-yada kale ee magaalada ku dhex jira, sida iskuulka Togdheer oo kale oo iminka geed aanu marino oo iyagana la rarayo la geynayo halkaa.
Qaxootigaas waxaanu ugu diyaarinay halkaa aan ugu diyaarinaynaa arrimihii bulshada sida xanaanooyin, iskuulladii, wixii ay u baahnaayeen halkaasaanu ku diyaarin doonaa biidni Illaahi tacaala.
Dee aynuu gurmana dadkeenna, annagu dhulkii un baanu baadi doonnay. Dadka dhulka leh ee eriyada u dhowna waxaan leenahay qaxoontigii ma dhowa, dhul badan baa hadhay, dhul diyaariya, waa laidinka jari doonaa insha Allah dhul dadkaasi dego.
Waxay nasiib u heleen qaybtii horena waanu rarnay oo waxaanu geynay dhul ay iyagu leeyihiin. Qaybtanna waa qaybtii labaad oo 6dii subaxnimo ayaan maamulka dowladda hoose, maayir ku-xigeen iyo xildhibaanaba aanu halkan isugu nimid. Waanu raraynaa oo isaa aragteen baabuurtaas baan ku raraynaa oo qaybna shicibkuna siiyey, qaybna gaadiidkii dowladda hoose yahay.
Gudoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada ay dowladda hoose dibudejinta ugu samaysay dadka barakacayaasha.
Golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay hogaaminayaan meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka, run ahaantii waxa ay qabteen wax aad iyo aad loogu farxo oo qiimo badan, waxyaabihii dowladaha waaweyn ay dadka ku caawin jireen oo kale weeye. Halkan 1100 ilaa 1200 oo qoys oo dhowdhow ayay waxna rareen, wixii kalena maanta iyo berri ay rarayaan. Maanta haddii u dhammaan waayaan, waxaan filayaa inay berrito u gebagaboobi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waad aragtaan gaadiidka ilaa dhowr iyo 20 gaadhi oo waaweyn iyo yaryarba isugu jira oo iskarogooyina ayay ku daabulayaan.
Dadka barakacayaasha ee dowladda hoose degmada Burco ay dibudejinta u samaysay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad.
Maxamed Muraad haddaan shaqada uu qabtay waxaan soo bilad sharaf baan siiyey, sida uu ku mahadsan yahay sida loo raray maatada jilicsan iyo dadka qaxoontiga ah ee dayacan ee uu hagaajiyey ee dejinayo ee sida fiican loo rarayo baabuurta loo keenay. 100% baan ku salaamayaa isaga iyo dowladdaba.
Si aad iyo aad qiimiga sharafta u leh maayarkeeda wanaagsan ee Maxamed Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si wacan baa naloo rabay, si wacan baa naloo hagaajiyey, hawshii waa la wadaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ina Muraadla dowladda hoose iyo dowladda Somalilandba.
Waxaan u arkaa si fiican in shaqo wanaagsan la qabto, anaguna waa ku faraxsannahay dibadejinta ay noo samaysay dowladda Somaliland ee waxa weeye dowladda hoose. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Taaka si wacan ayaan u arkaa anigu hawshaa la wado ee maayirka iyo maayir ku-xigeenku ay wadaan ee dowladda hoose ay wado. Waxaanu aragnaa si wanaagsan.
Ayay hawshaas u socotaa si wacan. Adiga arkayo, dadku si wacan buu guurayaa.
Oo ugu horeeya Maxamed Muraad, duco iyo nabadgelyaanu faraynaa. Dowladda hoose iyo dowladda sare iyo tadhexaba gobolka Togdheer wuu noo wada gurmaday.
Waxaa aad iyo aad iyo aad aan mahadnaq u bixinaya dowladda hoose, maayarka, ku-xigeenka. 100% aad baanu maxaa heday ugu mahad celinaya. Waxaa raray maayarka magaalada gobolka Togdheer. Markaa waxaa maxaa heday wuxuu iibiyey dhulkoodii, qof walba baloorhkii, biyihii, wadadii, maxaa heday intaasoo ayuu isugu habeeyey. Waxaa maxaa heday aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% waxaan maxaa heday mahad celin u celinaynaa, isagoo Ilaahay mahad iska leeyahay, Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa iyo maxaa heday xildhibaanada.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.